Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya waxay ka degeen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ayaa Laascaanood loogu sameeyey, sidaad u jeedaan, madaxda ugu sarreysa ee dowladda. Haddaba, mas-uuliyiinta ka soo jeeda maamulka Somaliland ee ku jira dowladda Soomaaliya waxay si bareer ah u diideen ka qaybgalka xafladda caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Haddaba, xubno ka tirsan siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland oo Muqdisho xabsi guri laga dhigay, oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda, ayaa kula wadaagaya. Ciidankii ugu badnaa oo ku gaashaaman hubka culus iyo sidoo kaleeta gaadiidka dagaalka ayaa isku hor fadhiya deegaanada duleedka fog kaga beegan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Somaliland waxay ku hanjabaysaa inay duulaan culus ay ku qaadi doonto gobolka Sool inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay. Waxay leeyihiin waxaanu gacanta ku soo qaban doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga oo ay ula baxeen Xuub Caano. Haddaba, xog xasaasi ah ayaa kula wadaagaya daawade. Sidoo kale, maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay inuu u diyaar garoobay iska difaacidda weerar kastoo gardarro ah oo kaga yimaada dhanka maamulka Somaliland. Puntland arrintaa nasiib daro weyn ayay ku tilmaantay. Xogihii ugu dambeeyey ku aadan safarka Laascaanood ee maanta ay ku tageen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya ayuu kula wadaagaya daawade. Halkan Wardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay aana soo booqato, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Sidaad u jeedaan, waxaa maantay ka degay madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa maantay waxa ay gebigoodba ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, iyagoo halkaas u jooga ka qaybgalka xafladda lagu calaamo saarayo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Haddaba, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda, wasiiro iyo xildhibaano ay dabcan u wada safreen magaalada Laascaanood si ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, ayaa xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda beesha Isaaq ee ku matala dabcan dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba waxa ay sheegeen inaysan ka mid noqon karin madaxda dowladda ee tegaya magaalada Laascaanood, taasoo ku muujinaysa sida ay dabcan mas-uuliyiinta dowladda ay kala aragti duwanaan ay kaga dhexayso oo arrintan ah. Dabcan, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka, kuwaas oo kasoo jeeda beelaha Isaaq, ayaa dabcan noo xaqiijiyey in iyagu ay dabcan go'aansadeen inaysan tegin Laascaanood. Sababta waxa ay salka ku haysaa khilaafka iyo sidoo kaleeto isdiidooyinka ka dhex taagan Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari, waxaana ay si cad oo bareer ah ay dabcan u sheegeen in marnaba aysan tegi doonin magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Dabcan, tanna waxay muujinaysaa in arrintan kala qaybsanaan xooggan oo dabcan mas-uuliyiinta dowladda ah ay jirto. Sidoo kale, magaalada Laascaanood waxaa ku sugan dhammaan inta badan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Kuwa maamul goboleedyada ayaa iyagana tegaya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa halkaas tegey. Waxaase xiisaha badan ayaa ah in dabcan magaalada colaado ay ka jiraan, isla markaana ciidamo ku gaashaaman hubka culus lagu arkayo deegaanada fogfog ee maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo dabcan ay ku sugan yihiin ciidamo aad u hubaysan oo weliba hubka culus ku hubaysan. Dabcan, ciidamo ayaase hor fadhiya, hub culus iyo hanjabaado siyaasadeed ayaa hawada laysku marinaya. Somaliland bartilmaameed cusub ayay noqonaysaa sida ay ku doodayaan, waxaana ay diidayaan in dagaal culus lagu soo qaado. Gobollada Sool iyo Togdheer ayaa galay marxalad dabcan xasaasi ah kadib markii ay si cad u soo baxeen dhoolotus ciidan oo ballaaran, gaadiid dagaal oo sabab dhaadheer Ku jira iyo askari dabcan si buuxda hubaysan ayaa la keenay furimaha hore ee dagaalka, taasoo muujinaysa saasaan dagaal. Xaaladda ayaa hadda waxay u eg tahay mid ka baxday xeerka siyaasadda dabcan, waxaana usii muuqataa in dhinacyadu ay qarka u saaran yihiin inay dagaalami karaan. Deegaano badan oo ka tirsan Sool iyo Togdheer ayaa waxaa si joogtaa loogu arkayaa ciidamo ismuujinaya, rasaas tijaabinaya iyo sidoo kale abaabul ciidan oo si cad u muujinaya diyaargarow dagaal. Dadka deegaanka ayaa sheegay in jawigu eg yahay mid dabcan la sugayo keliya amaro in dhinacyadu bixiyaan, islamarkaana si toos ah dagaal loo geli karo. Laakiin Somaliland waxay ku doodaysaa in iyadu ay dabcan ay ka hortegayso duulaan kaga imaan kara dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulka Waqooyi Bari soo maraysa. Maamulka Waqooyi Barina wuxuu leeyahay waxaanu difaacaynaa oo aan u taagannahay inaan iska adkayno weerar kastoo gardara ah oo noogu yimaado dhanka maamulka Somaliland. Mas-uuliyiin sarsare oo ku jira wasiirka gaashaandhigga, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ayaa tagay furimaha hore ee dagaalka. Waxay soo bandhigeen ciidamo aad u culus oo hub culus ku gaashaaman, kuwaas oo dabcan furimaha ku sugan, isla markaana difaacaya wax kastoo dhanka Somaliland kaga imaan kara.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wadahadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin Inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado, nasiib darro nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wadahadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil.